Maa wajaduu maa faqaduu bal ya'isuu fanqalabuu. Ma ayna helin waxay rabeene, iska daa inay helaan, intay ka quusteen ayay ka dhaqaaqeen. Waxaad ogaataa, naftayda iyo idinka waxaa idin xasuusinayaa maalinta aad qabri gasho adoo keliga ah oo qaraaba jirin oo hooye jirin oo ilmo jirin oo xaas jirin, oo meeshaas aad ku nagaatid weligaa oo weligaa aadan ka baxaynin, oo ay dhici karto gurigaa mugdiga inaad deganaatid 100,000 oo sano. Ilaa Nebi Nuux, Nebi Nuux ilaa hadda qabrigu degan yahay. Nabiyullahi Ibraahim ilaa hadda qabrigu degan yahay. Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay slam ilaa hadda qabrigu degan yahay. Guriga aan inagu hadda degannaho aan qurxinayno oo dhoodhoobayno waa guri temporary ah oo mu'aqata, laakiin gurigeena rasmiga ah kaa weeye. Dhalinyaro aanusaha qaadano. Marka Sheekh Maxamuud, aan googoosanne, waxaan ku weydiinayaa, waxaan aada u jecel lahay inaan mar walba aan ku dhimanno nolol fiican, aan ku dhimanno. Ilaahay baana og. Marka bal annagana xasuus hanoo noqoto, waxaana xasuustaa khaatumada wanaagsan iyo qaabka ay tahay. Annagu waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano.
Buurika fiikuma, jazaakum Allah khayran. Kelimaad qiimo badan baad noo wada jeediseen. Waxaan rabaa horta inaan marka hore idin xusuusiyo labadiina meesha fadhida, labadiinaba inaad dhalinyarada ku jirtaan oo waxa laga hadlaya aynan ahayn oo keli ah xataa cid idinka idin ka baxsan ee warku idinkaa yidhi, idinkaana isu yidhi, maxaa yeele dhalinyaradaad ku jirtaan. Xaqiiqatu xusnu khaatima inuu qofku Ilaahay subxaanahu jala wacala uu siiyo horta waa tawfiiq min Allah. Ilaahayna dhammaantaya waxaan weydiisanaynaa inuu xusnu khaatima nagu dilo. Xusnu khaatima maxaa laga wadaa? Xusnu khaatima waxaa weeye ama laguba helaaba qofku inuu daa'imo horta daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koowaad qof markuu daacada Ilaahay daa'imo, salaadii daa'imo, ilaaliyo soonka, ilaaliyo akhlaaqdii, waalidkii uu maqlo, Qur-aanka aqriyo, salaatuleylkii uu tukado, cibaadaadkaasoo dhan, waxaan rajo weyn ka qabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu waafajiyo geeri wanaagsan oo isagoo camal wanaagsan ku jira. Ayay u badan tahay dadka ahlulkhayrka inay geerida u timaado. Bedelka haddii uu qofku uu ku jiro macsi iyo xumaan iyo zino iyo khamro iyo xashiish iyo maxaa la yidhahda shiishad iyo cay iyo salaad la-aan iyo soon la-aan iyo cuquuqul waalideyn, hadduu intaa ku jiro, waxaa suurtagala inuu ku dhinto yacni khaatimo xun isagoo arrimaha noocaas oo kale ku jira. Marka xusnul khaatima wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aanu
Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku wixii uu ku dhalinyaronimadiisa ku bixiyo ama noloshiisa uu ku bixiyo unbuu khaatumadiisana ay noqotaa. Marka runtii geeridu waa wax la isku waaniyo wax ugu muhiimsan, wax la isku waaniyo wax ugu muhiimsan weeye. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam haadimu alladaat buu ku tilmaamay. Waana runtii wax aad iyo aad looga argagaxo, waa wax aad loo necab yahay, laakiin haddana waa suryo iyo meel la wada mari doono weye. Waxaa runtii cid walbana markay geeridu ay dhacdo waa xaqiiqadii wuu ogaan. Gaal iyo muslimba xaqiiqadii waa la ogaan, hani iyo faqiirba xaqiiqadii waa la ogaan, yar iyo weynba cid walba xaqiiqadii way ogaanaysaa. Qofka caaqilka ah ee waanada ay anfacayso, ee innaga aynu ku jirno insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo dhallinyaradana dhegeysanaysa, waxaa la doonayaa in aynu ogaano yacni inta qof ee iyaga oo discotheque ku jira ama xumaan ku jira ama meel kalaab oo xumaan jooga ama fisqi ku jira ay geeridu ku timid.
Bilmunaasaba aan sheekheena ku wareejino macsida iyo raadka ay qofka dhalinyarada ku leedahay, maadaama sheekhu uu xusay yani inta dadka kalaabka ku jira iyo dhibaatadaas.
Bismillah. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah macsiyadu laba raad bay leedahay. Raadkeeda ugu weyn waxa weeye qofka macsiyada samaynaya adduunkan uu joogo inuusan raaxa ku noolaanin. Ilaahay baa yidhi, Qur-aankana wax ka weyn ma jiro, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolosha inuu Ilaahay ku cidhiiriyo oo buufis ku dhaco oo reerkiisa u naco oo ilmihiisa u dhibsado oo uu isu maleeyo inuu raaxaysanayo isagoo naftiisa gubanaya. Waxaa Ilaahay ku salladaa faqri, cudurraa Ilaahay ku salladaa, Ilaahay wuxuu ku salladaa foolxumo, Ilaahay wuxuu ku salladaa deganaan la'aan. Maalinta uu dhimanayana waxaa dhici karta inuu ku dhinto khaatimo xun. Ilahay baan ka magan galnay. Wayna dhacday dad badan oo iyaga oo dhimanaya inta loo laqinay tawxiidkii oo lay war tawxiidso yiri tawxiidka ma aqaano, mana awoodo kelimadaas, mana awoodo. Ninbaa wuxuu arkay Nin dadkii hore ka mid ah oo Kacbada ku dawaafayo oo dhahayo, "Ilaahayow, allaahuma tawafanii musliman, Ilaahayow maalintaan dhimanaya anoo muslima i oofso, anoo muslima i oofso." Markaasuu, "Waniyo inta dad duca badatay, maxaad maantood ugu celinaysaa Ilaah anoo muslima i oofso?" Markaasuu, "Laba walaal baan lahaa. Labada walaal labadooda mid ka mid ah oo masaajid ka aadaami jiray ayaa markuu dhimanayay baan kelimada tawxiidka u laqinay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma awooda kelimadaas." Markaasaa waxaa siduu ku dhintay buu, waan baaray, waxaan ogaaday buu yidhi, kaana maftuunan bicawraati nisaa, wuxuu ku fidnaysnaa dumarka cawradooda buu ku fidnaysnaa. Wuxuu yidhi walaalkiisii kalena marka uu dhimanayay kelimada tawxiidka isaguna wuu diiday. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday ducadeyda ugu badan inaan ka dhigto "Ilaahayow aniga oo muslima i oofso." Waxaa keenay waa macsiyada.
Baaraka Allah fiik. Xambali, adaa bilaabay kelimada, haddaad ku dari karto.
Waxaan kaloo wax kale maaha, maasha Allah, waxaan sida inta uu hadda sheekha sheegay aan kusii dhererin lahaa shil iyo meel xun iyo khamri iyo qof yani marka siduu uu u dhintay alqaasi wadani ama cid walba ay arkayso inay falxumo tahay, waanagii sheegnay, sheekhana wuu tilmaamay. Laakiin waxaan arkaynaa haddana dad si wanaagsan u dhimanaya. Nin sheekh ahaa mar telefoon iisoo diray, markaasuu wuxuu rabaa inuu iga tacsiyeeyo geeri ku timid nin maalin maaragtay Carafa la taagan yahay, nin sheekhoo Soomaalidu ay taqaano caana ayuu dhimashadiisii buu iga tacsiyeynaya.
Walacala Sheekh Maxamed Rashaad.
Marka wuxuu leeyahay maanta hebel Sheekh Maxamed Rashaad iyo culimo badan baa runtii ku dhimatay meesha. Marka nin sheekha telefoon isoo diray, markaasuu wuxuu leeyahay, "Sheekh hebel baa maanta geeriyooday, cadama Allahu ajrakum, si qiimo badan oo aan anigu jeclahay inaan u dhintana uu u dhintay," buu yidhi. Marka kullu haada, marka nin baad waxaa arkaysaa soo salaada dadka tujinaya. Dad fara badan waa tii hadda salaada laga hadlayay. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa salaada inay hurdo dhaafiso, salaada siday xalay ay filin iyo maaragtay banooni iyo ugu soo jeedeen iyo PlayStation iyo wax badan inay salaadii dhaafisaa laga yaabaa, isaga oo soo luuday oo meeshii imaamku dadku ku tujinayay ku maaragtay isa ku dhimanayaad arkaysaa, isaga oo dad muxaadaro u jeedinaya oo sidan oo kale dad khayr u jeedinaya, mid ay nafta ka baxday baan arkaynaa, mid isagoo waalidkii u baarinimo falaya ay nafti ka baxday. Kullu haadaa waxaa weeye waa waxyaabo inoo kala sheegaya in la kala tegay, in la kala tegay, iyadoo Ilaah iyo xisaabtiisii iyo aakhire ay dhiman tahay, haddanana ninna inuu waddo fiican ku dhimanayo, ninna inuu waddo xun uu ku dhimanayo. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo
Baaraka Allah fiik. Intaanan gabagabaynin mawduuceena ku saabsan geeridu da' ma taqaano, ma idinla tahay labadiina sheekh baa kii raba uu qaadan karaa waxyaabaha kulliga naga wada hortaagan ama khushuuca dhabta ahee qalbigu uu khushuuco, indhuhuna ay ilmeeyaan, ama inay xubnaheenu cibaadada ay u fududaataan, khaasatan dhalinyarada, ma idinla tahay inay tahay maadada oo laga hormariyey iimaaniyaadka? Sheekh Cabdishaad.
Waxaan isleeyahay horta Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa caadadiisa ka mid ahayd inuu khushuuc badnaa. Waxyaabaha ku khushuuci jiro oo ugu bidaana waxaa ka mid ahaa qabriga markuu arko inuu saxaabadu qisas badan ka sheegaan inuu ilmayn jiray Nabigu sal Allahu alay wasalam. Walidaalika nabigu wuxuu nooga dhigay waano inaan xasuusanno qabriga iyo dhimashada oo aan badina xasuusteena. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka dhalinyarada ka hor istaaga oo ka indhatira xasuusta qabriga uu xasuusanayo, qofka inuu sameeyo waxa la yidhaahdo taswiif, oo uu isdhaho waad noolaan doontaa. Nabiguna waa kilaha sal alla alay slam, wacdud nafsaka min almawta, naftaada waxaad ku xisaabisaa inay dhimatay oo kale. Hadduu marka qofku maadadii dhex galo oo uu cunto cuno oo cabo oo uu seexdo oo uu nasto oo uu is-iloobo, dhalinyarada xataa ma jecla geerida in la xasuusiyo. Waxay ku leeyihiin, "Hay xasuusinin, ma rabo inaan xasuusto." Bal anigu waxaan arkay qiso nin dhalinyaro ah oo intuu wacdi dhegaystay oo gurigiisii tegey ayuu xaaskiisiibaa waxay u timid isagoo isle bal xasuuso geerida oo sariirta hoosteeda gocad intuu huwaday ku jira. Markaasi guriga ka carartay. Gabadhii baan la hadal, waxaan guriga maxaa carartay? Waxay tihi, "Ninkani waa nin dhintay oo ma noole, iga fura, sababtoo gurigaygiibu qabri ka dhigay, waa nin adduunkaba ka dhacsan." Marka dhalinyaroy, waxyaabaha maadada waxaan ula jeednaa, markaan maadada leenahay, waxaan ula jeednaa waxyaabaha materialka ah, lacagta Iyo baabuurta iyo dumarka iyo banooniga iyo hurdada iyo cuntada iyo cabitaanka macaan iyo haddaad waxyaabaha ku mashquushid oo naftaada aadan xasuusinin geerida, waxaad ogaataa qalbigu qalalaya.
Baaraka Allah fiik.
Hadduu qalbigu qalalana, wacdigu ma saameeyo.
يقول الله تبارك وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Waa run, ibni aadamku wuxuu ka samaysan yahay jir iyo ruux. Jirku wuxuu u baahan yahay baradho iyo maaragtay badar iyo bariis iyo wixii dhul ka soo baxay buu u baahan yahay. Ruuxduna waxay quudataa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii ay cuntadii iyo cabitaankii ay bataan, weliba noocyo noocyo kala duwan, ladnaantii ay badato, hurdadii ay badato, ay arrimahoo dhan isugu kaa qoofalan yihiin, laa shaka inay khaflo imaanayso. Xaggana aanu qofku uu kitaabka Ilahi uusan kala furin, geeridii xusuusteeda uusan badinin, waxyaabihii ruuxdiisa u noqonaysay quudkana uusan badinin, laa shaka inay khaflo imaanayso. Sidaa daraaddeed, yacni qalaqa waxaa la yidhaahda ama isku buuqan hadda kusoo batay Soomaalida, xaggee ku badan yahay? Ilaahay qudradii kuma badna meelaha Soomaaliya iyo faqriga iyo dhibaatada iyo ay ka jirto kuma badna. Wuxuu ku badan yahay wadamada galbeedka, meelahaasoo ay noloshu ay isi saaran tahay oo xitaa ciddii aan shaqaysanin wax la siinayo. Kullu haadaa waxay ina tusayaan waxay diinteennu inoo sheegtay. Ruux iyo jirkaasi haddii wax loogu talagalay jirkii aad ruuxdaadii siiso, ha sugin in aad farxad iyo liibaan inaad hesho. Sidaa daraaddeed, dhallin yaro, naftayda iyo idinkaba waxaan idin dardaarmayaa, qof walbow diyaargarow, tukana intaan lagugu tukanin. Sidoo kalena intay goorigoor tahay qalbigaada ka shaqee siduu nadiif u noqon lahaa. Saxaabadii iyo siiradii iyo yacni waxyaabaha laga sheegayana kutubta u dhagan nuglow oo ha ka fogaanin meelaha lagu hayo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Waa kalimaad Yuktab bimaai dahab.
Masha Allah.
Intaan soo gabagabayna mar labaad waxaan doonaya inaan dhaho dhalinyaro fara badan baa Soomaalida hadda, wiilasha gaar ahaan, waxaad moodaa inay jaanibka gaangisnimada iyo isdilka ay kooxo kooxo ay mataqaana isu dilaan. Waagi hore waxay ka bilaabatay inay madow iyo Soomaali isu dilaan, markii dambe Carab iyo Soomaali isu dilaan, markii dambe haddadan Soomaali Soomaalina isdilaan. London oo kale hadda waad ogtihiin 2 asbuuc oo hadda in laga joogo in laba wiil hal mar oo saacad u dhaxaysa in la dilay. Wiilashaa mid kamid ah hooyada dhashay 5 bil 4 bilood ka hor baa wiilkeedii kale la dilay. Waxaa ka dhacdaa Canada wax aad iyo aad u fara badan
Oo isdilka ku saabsan.
Oo isdilka ku saabsan. America sidoo kale. Cumuuman isku soo duuduubo, maxaa da-yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer galbeedka ku nool, maxaa baabkaa ku jira, maxaa taloo siin lahaydeen?
Masha Cabdirasaaq.
Sheekh Fadl, Sheekh Cabdiraxmaan.
Insha Allah.
Waxay ila tahay horta wixii dhintay Allah u naxariisto.
Amiin.
Hooyooyinka ubadkii ay kusoo daalayeen iyagoo arkaya farahooda ka baxaya, qaarna ay criminal ka noqdeen, qaarna iyagiiba isdileenna, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadaas Ha u maaragtay ha kasoo kuwii kasoo kabta Allah ka dhigo.
Amiin.
Caruur kale hadday jiraan u noolna, Ilahay kuwa ha u geliyo, siduu maanta sheekha maaragtay ugu ducaynayay.
Amiin.
Marka waxaan leenahay kullu haadaa, walaalayaal, baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Waxaa weeyaan walaalo aan run isu sheegina been baa u kaydsan. Xaqiiqada dhabta aan usoo daadegno. Meeshan waxaa weeye Ilaahay cibaadu noo abuurtay. Ilaahayna been looma sheegi karo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadira. Marka meelahan dhimaashada aynu nimid ee haddanana aynu damanaanta ku darnay ee caruurtii un ha loo labiso, ha loo maaragtay kan hala yeelo, waxa barteen layiri, oo xaggii ruuxdii iyo khushuucdii iyo ama aynu awoodiba weynay ama aynu gabnay meelaha qaar, waxaan dhihi lahaa arrimahaasi dib ha loogu noqdo oo meeshii asxaabulkahfi iimaankooda ugu badbaaday, iimaankeennu meeshuu noogu badbaaday aan raadsanno. Jamciyadaha iyo jaaliyadaha iyo masaajiddu qeyb weyn ha ka qaateen sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, sidii dhallinyarada siminaaro loogu furi lahaa, sidii hankooda kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu sheegi lahaa Ilaahay inuu u abuuray cibaadadiisa loogu sheegi lahaa. Xoogga yacni waalidiinta yaysan niyad jabin, waalidiintu hay isu yimaadeen, kuwii naga tagay Allah u raxmado, aynu u ducayno, kuwa kalena aynu daba qabanno intay goori goorta. Anu intaasaan dhihi lahaa.
Masha Allah, jazaak Allah khayran. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxyaabaha maskaxdayda mararka qaarkood ee kusoo noqonaya waxaa ka mid ah, mar walba markaan atixiyaadka akrinayno waxaan ku celcelinaa assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin. Ilaahay nabadgelyo dushooda ha yeelo addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Qofku inuu noqdo addoon saalixa wax weyn weyn. Dhalinyarada marka waxaan kula dardaarmahaa meelaad joogtaanba inaad noqotay addoon saalixa, adiga naftaada, mujtamacaagana anfaca. Waxaad iska ilaalisaa inaad qof dulmido ama aad qof dhibaato u sababto. Waxaad iska ilaalisaa saaxiibka xun, waxaadna ku dadaashaa saaxiibka fiican iyo maraakista islaamiga ah iyo dadka muslimiinta inaad ka agdhawaatid. Waxaad kaloo ogaataa waxyaabahan hadda loo haystaba inay tahay iska ciyaartoo dadka dhalinyarada layska laynayo. Ninka qof muslim a dila, qiyaamada wuxuu imaan doonaa kii la dilay oo madaxiisii ama xubinkii laga gooyey oo dhiig ka daadanaya gacanta ku wata oo dhahaya: "Rabbiyo, kan weydii wuxuu igu dilay, kan weydii wuxuu igu dilay." Jawaabna uma heli karo. Maxaa u dishay? Waxaan u dilay inuu hebel sharaf yeesho, waxaan u dilay gaangis baan, waxaan u dilay kanaan ahaa. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay: "Anaa mudnaa sharaf iyo qiimeyn inaa isiisid. Sharaftaa raadinaysa maxay?" Qofku waxaan u dilaynaa inaan sharaf ku helo, inaan magac ku helo, inaan qiimo ku yeesho, inaan cuqdad iskaga saaro, inaan caro. Laakiin waxaad ogaataa maalinta Alla la hor istaagayo waxaasoo dhan waxba kuma tarayso. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dhalinyarada way dhimanayaan, nin xun nin fiicanba waa la dhimanayaa, laakiin ninka fiicanna wixii fiicnaa buu Alla la hortegi, ninka xunna wixii xun buu Alla la hortegayaa. Dhalinyaro, intaad yar tahay waxaad ku dadaashaa inaad ku dhimatid siduu Alla yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun."
Gabadh meyda magaaladan taalla si Ugu sii duceey.
Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, waxyaabaha aniga caawa noo keenay inaan barnaamijkan ka hadalno waxaa ka mid ahayd dhimashadii kediska ahayd ee ku timid gabar yar oo ardayda ka mid ah dugsiyada oo qiimo leh oo sharaf leh, waanu ducaynayno. Laakiin waxyaabaha dadka dhan ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah qaabka sahlan ee malakumoodku gabadhaas aada moodid inuu u gaaday iyada oo aan lagu talagelin oo khafla ah. Marka Sheekh Maxamuud, bal wax yar dhalinyarada ku baraaruja arrinkaas.
Bismillah. Horta wakam min saxiixin maata min gayri cilla wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Horta qof aan laga filanaynin bay marka malakumoodku uu ku yimaadaa. Qof in badan sariir saaraana inuu dib in badan ka noolaadaa suurtagal. Sida aan wararka ku hayno oo walaaluhu ay noo sheegeen, gabadhan caawa meydka ee magaaladan taalla gabadh iskuul aadi bay ahayd, qudratullahi tabaaraka watacaala. Kadibna gabdho Jarmalka aaday oo meel ay qolyo boolis ay ku qabsadeen oo qolo kale ay usoo u yeedheen, qoladii iyo labadii qolo isa soo raacay baa gabadhan soo wacay oo ku yidhi: "Iskuulka ma ka baxday? Ma ku soo mari karaa oo waddadii mataqaanaa ii keenaa?" Hunaa ayaad moodaa in uu cajaa'ibta ay tahay. Qof walbana ma garan karo dharkan hadda maanta adu aad soo xidhatay inaad adu iska bixin doonto iyo in lagaa bixin doono. Bimacnaa gabadhaasi markay labisanaysay laga yaaba inay islahayd oon maasha Allah maanta dhar qurux badan ku labiso, hadhowtana dharka iska siib, laakiin marna kuma xisaabtamin in dharka laga siibi doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkana dhegeysanaya qiimaha badan ee sharafta badan lifekan aan oga faaidaysanayno barnaamijkan dhalinyarada. Waxaan doonayaa insha Allahu dhammaan waa u tacsiyeynaynaa eheladii ay gabadhaasi ka baxday. Gurigana waan ugu tagnay, waan usoo tacsiyeynay mar labaad. Waxaana la duugi doonaa Isniinta. Sidoo kale magaalada waxaa taala gabadh kaloo meyda oo Jumcada la duugi doono ayada lafteeda biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ilah waxaan oga baryaynaa inuu sabar uu ka siiyo eheladii, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana rawda min riyaad aljanna hooga dhigo. Gabadh yar bay ahayd iyo hooyeyda kale iyadaba meydka aba. Ilahay subxana dadkii dhintoon Allah u naxariiso. Walaalaha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hanaga fogaanina, mowduuc kala idiin soo socda daqaa'iq kadib oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cabdirasaaq iyo dacwadii Yurub, Sheekh Cabdirasaaq iyo socodkiisii Yurub ayaan insha Allahu tacaala aanu idinla wadaagi doonaa insha Allahu. Dadka khayrka jecel jecella mataqaanaa iikeen dacwada iyo wanaageeda. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, aad baanu idiin salaamaynaa wanuxibukum fillah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.